Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma doonaysay inaad buugagta manhajka oo gacan ku haysiga badan ma kaga daashay oo ma rabtay inaad iyagoo soft ah hesho? Ma jecleed inaad buugagta manhajka aad revise garayso oo aad dib u eegis aad ku samayso? Ma jecleed inaad hesho buug si kooban uga hadlaaya cashirada ku qoran buugga manhajka? Ma jecleed inaad barato chemistry, maado kale, technology, English, biology, physics, math ee aadan baranin curriculum? Adigoo macallin ah, ma rabootay in aad iskuol private ah aad ka shaqayso, isla mar ahaantaana aad ku shaqaysato maadooyinka scientific-ga? Balse ma kaa hor timid su-aasha ah buuggan weyn iyo xalkooda inaad hesho busy aad tahay awgeed? Wakhti ma u weysay in buugga oo kookooban aad samayso? Haddaba su-aalahaas haddii ay kugu dhasheen, Akram Online College ayaa kaaga jawaabaya. Akram Online College wuxuu ku diyaariyey ugu horeyn dhammaan buugagta manhajka dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo weliba dugsiga sare, iyaga oo soft ah. Akram Online College haatan wuxuu ku diyaarinayaa buugagta si kokooban ayuu u diyaarinayaa. Galabta, caawa ama saakay, wakhti walbo ay kuu tahay, waxaan isla eegi doonnaa buugga chemistry fasalka koowaad ee dugsiga sare iyo sida aan u revise gareynay ama aan usoo kookoobnay. Inta aan ka hadlin kookoobitaanka buugga aan ku sameynay iyo waddada aan u raacnay marka aynu kooweynay, bal hal mar dib aan u milicsano buugagta manhajka ee haatan la soo saaray ee cusub sanadkan 2020, 2021. Sida ay u diyaarsan yihiin waa saddex hab. Saddex hab midna ardadeena way qaadan karaan, laba midna ma qaadan karaan. Labada mid ee hartay ee ardadu aysan qaadan karin, mid ardada way ku adag tahay, midna iskuullada ayayba ku adag tahay. Midda ardada ku adag waxay tahay, buugga wuxuu u shaqaynayaa sida arday luqadda Ingilishka si wanaagsan u yaqaana. Buugga wuxuu u shaqaynayaa si arday aad u yaqaana, xariif ku ah internetka. Buugga wuxuu u shaqaynayaa arday English ku fikiri kara in loo dhigo. Haddaba ardadeena Soomaalida intaasba lagama hayo. Ma ahan dad internetka aad ugu firfircoon. Markaan leeyahay internet aad ugu firfircoon, waxaan ula jeedaa, kama hadlaya TikTok isticmaalkiisa, WhatsApp isticmaalkiisa, Facebook isticmaalkiisa, Messenger iyo wixii la halmaala, waxyaabahana bulshada ay ku xidhiidhaan ee social media loo yaqaano. Waxaan ka hadlayaa ardada Soomaaliyeed ee dugsiga sare dhigata ama form one-kaba ah. Xariif ma ku ahaan sida Google-ka wax looga soo degsado? Haddii xariif ay ku yihiinna, waxay yaqaanaan sida highlight-ka loo saaro, isla mar ahaantaana copy loo soo dhaho, Word-kana paste loogu dhaho. Haddaba activity-yada waa ay ku adag yihiin ardada guud ahaanba dalka Soomaaliya. Buuggan wuxuu meel saarayaa ama wuxuusan marnaba soo hadal qaadayn oo buug aan ka saarnay activity-yada si looga baxo baahidaas jirta ee ardada ku adag. Calaykum salaam. Baahidaas jirta ee ardadu ay ku adag. Tan labaad oo ah experiment, buuggeenna wuxuu u hadlayaa in ardadu looga dhigo cashirka itus itaabsii. Itus itaabsiina madaarista hadda Muqdisho ku taala, inta aynu ka warqabno, Soomaaliya inteeda ugu badan lab-ka ma haystaan. Sidaa daraaddeeda taasina way adag tahay. Haddaba hasha hartay waxay tahay in la barto cashirka meesha ku yaala, types-ka, qeexitaanka iyo weliba ifafaalooyinka ardayda in laga siiyo oo ama in loo sharxaad laga siiyo, explaining, ama si dheer in looga hadlo oo ah description in lagu sameeyo. Buuggan aan kuu diyaarinay waa kooban yahay, isla mar ahaantaana kama hadlayo activities, mana soo qaadanayo experiments. Chapter walbana wuu soo koobaya. Tusaale haddaan soo qaadano chapter-ka koowaad ee buugga maadada chemistry fasalka form one, chapter-ka koowaad dhammaan waxaan kusoo koobnay toddoba page. Toddobadan page markaan diyaarinaynay, waxaan u raacnay objective-ka laga leeyahay qayb walba.
Isla mar ahaantaana waxaan isku daynay inaan dul istaagno objectiveka laga leeyahay unitkaasi in uu ardayga cover garayn karo. Buuggan tusaale ahaan haddii aan ka soo qaadano Science and its Branches ah qaybta koowaad ee buugga manhajka, laba ujeeddo ayaa laga leeyahay qaybtan, oo ah in ardayga ifafaalo uu ka bixiyo science, laamihiisana uu ifafaalo ka bixiyo, inuu kala soocsooco laamaha sayniska, isla mar ahaantaana uu sheego qayb hoosaadka laamahaasi. Haddaba ifaalada waankan waan ka bixinay. Marka hore waxaan ka hadalnay ereyga science inuu Latin word yahay, scientia la yidhaahdo, micnihiisaan tilmaamnay, sayniskaan qeexnay, waxa uu ku salaysan yahay sayniska ayaan sheegnay, waxa lagu hormariyey aqoonta sayniska ayaan sheegnay. Tan waxay kuu muujinaysaa marka inaan ifafaalo ka bixinay oo aan qaybta koowaad hadafka laga lahaa ardaygu aan siinay. Qaybta labaad ee ah in ardayga la baro in la kala soo sooco laamaha sayniska, islamar ahaantaana la sheego qayb hoosaadyada laamahaasi, iyaduna waa kan oo waynu ka hadalnay. Laamaha saddexda qaybood waynu ka hadalnay: social, formal iyo natural. Laama hoosaadyadana qaar ayaa iska leh. Naturalka oo kale laan hoosaaduu leeyahay, life science, art science iyo wuxuu leeyahay physical science. Mid walbana laan hoosaad kale ayay leedahay, iyaguna waynu ka hadalnay. Marka waxay ka dhigan tahay haddii intaan aan ka hadalnay ardaygu waxaan ku salaynay buugga objectiveka laga leeyahay iyo cashirka la siinayo keliya. Waxaynu ka saarnay activity, waxaynu ka saarnay experiment, warkana waynu soo koobnay, waxaan ka dhignay English la fahmi karo. Buuggana meelna uguma bixin, waxna kuma soo ziyaadin. Okay, haddaba buuggan yuu anfacayaa? Buuggan wuxuu anfacayaa ardayga dugsiga sare dhameeyey, isla mar ahaantaana doonayay inuu buug dib u eego buugta manaahijta. Labo, wuxuu kaloo buuggan wuxuu kaloo anfacayaa macallin walba oo iskuul private leh oo raba in uu maadooyinka scientifica si kooban uu u dhigo. Buuggan wuxuu kaloo anfacayaa macallin walba oo ku dhibanaa inuu buuggaas si kooban uga hadlo, oo manhaj oo machad ka shaqeeya ama iskuul nidaami ah ka shaqeeya, laakiin maar u la'aa si kooban inuu uga hadlo wakhtiga oo ciriiri ku ah macallinkaasi awgeed. Haddaba fariintaada iyo baahidaada dhammaan waxaa kuu kulmiyey Akram Online College. Dhammaan buugta manaahijta, buugta manhajka cusub, dugsiga hoose, dhexe iyo sare waad heli kartaa. Ayadoo koobanna hadda ayaynu bilownay oo buugga chemistry ayaa hadda diyaar laga ah form one iyo biology form one. Form two ayaan ku xijin doonaa. Marka ugu horeysa waxaan ka soo dhammaan doonaa afarta fasal ee biochemistryga, kadib ayaan isugu imaan doonaa kuwa kale. Buuggan waxaad ku iibsan kartaa lacag dhan $10. Haddii aad u baahan tahay buugga, waxaad ku iibsan kartaa $10, isaga oo soft ah ayaa lagugu soo diri doonaa WhatsAppkaaga. Kadibna magaca iskuulkaaga ayaad saaran kartaa, si xur ah ayaad ugu raaxaysan kartaa. Haddaba haddii buuggan aad privatekaaga geysato, saddex ardayna ama $3 aad ka siisato, waxay ka dhigan tahay in halkaas $9 aad ku haysato. Lacagtaadina meeshaas ayay kaga soo laabanaysaa, oo buuggaagina isagoo soft ah adigaa haysta, oo weligaaga sidaa ayaad markaas ugu shaqaysan doontaa, oo buuggaagii wuu kuu shaqayn doonaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa daawashadaada, waana rajaynayaa inaad naqon doonto 10-ka ugu horeysa ee ka faa'iidaysata buuggan iyo weliba buugta kale ee aynu hayno. Soo dhowow.